Munaasabad lagu xusayay Maalinta Haweenka Adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan soo agaasimay maamulka Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka Isbitaalka Banaadir, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday hay'adaha WHO iyo sidoo kale UNFPA, ururada haweenka gobolka Banaadir, ururka umulisooyinka iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed. Dhammaan marti sharaftii ka hadasha munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay ku fadhido 8da Maarso oo loo aqoonsan yahay Maalinta Haweenka Adduunka. Ugu horeyn, Dr. Xilwa Daa'uud, madaxa ka hortagga, yareynta iyo ka jawaab celinta dhimashada ku imaan karta hooyada, ayaa ka hadashay ahmiyadda maalinkan 8da Maarso ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamka meeshaan ku fadhiyo, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadam, hay-adaha partnerska WHO, UNFPA, Save the Children, ICRC. Maxay tahay muhiimadda ay ugu leedahay barnaamijkan NPDRS? Hadafka ugu weyn ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ah ee u hirgelinayso barnaamijkan NPDRS ilaalinta iyo ka jawaab celinta dhimashada hooyada uurka leh iyo ka hortagga sida loo yareyn lahaa dhimashada hooyada uurka leh mustaqbalka, loogana hortagi karo iyada oona loo marayo xog ururin, ficil iyo kormeer joogto ah. Macluumaadka la isku daray ee natiijooyinkaas loo isticmaali doono tallaabooyinka lagula taliyey ka hortagga dhimashada mustaqbalka sidii loo yareyn lahaa. Haddaba ujeedka guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ah in hoos loo dhigo dhimashada hooyada si looga hortago. Waa yoolka NPDRS ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, we will not stop until we have zero preventable maternal and newborn. Happy Women's Day.
Dhinaca kale, agaasimaha Isbitaalka Banaadir, Dr. Fartuun Shariif, oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in Isbitaalka Banaadir uu kaalin mug leh ka qaatay badbaadinta hooyooyinka Soomaaliyeed waqtiga ay ku jiraan dhalmada.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa farxad inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan ee kusoo aaday maanta 8da Maarso oo ah runtii maalin kasta ayay tahay maalinta haweenka. Hooyo waa hooyo marka, laakiin waa maalin si gaar ah loogu doodayo, loogu advocate gareynayo xuquuqaadka hooyooyinka iyo kuwa laga gaabiya aan isleenahay, laguna xasuusinayo hay-adaha iyo dhammaan inta waxgalka ah si loogu soo jeediyo indhaha caalamka. Hooyooyinka Soomaaliya markaan u nimaadno, ka Isbitaal Banaadir ahaan waxaa sharaf inoo ah in munaasabadan qiimaha badan ee ah furitaanka barnaamijkan dabagalka dhimashada hooyada iyo sidii loo heli lahaa xog sugan, go'aan sugan iyo daweyn xilligeeda leh loo heli lahaa. Runtii waxaan ugu mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO oo go'aansatay, gaar ahaan wasaaradda xafiiska Director Family Health oo Doctor Ubax oo runtii waqti gelisay iyo Doctor Kamlesh oo runtii juhd dheer geliyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Cali Xaaji Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalinta lixaad kaga jirto wadamada ugu dhimashada badan caalamka ee hooyada, waxa uuna ballan qaaday in arrintaasi uu baarlamaanka geyi doono sidii wax looga qaban lahaa.
Annagana ayadoo emergency ku jirta ayaa go-aankii in la gaaro ay adag tahay. Marka taas inaan soo afjarno ayaan rabnaa. Arrintaasna waxaa idinka ballan qaadayaa in annagoo kaashanayno golaha wasiirada in go-aan deg deg ah laga gaari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii ay maaragtay dunida shan dal ay naga sii horeeyaan xagga dhimashada hooyada, hadda oo aan institutionskeena dib usoo celinayno oo dowladdeennii ay dib usoo xoogeysanayso, waxaan awoodnaa meel fiican inaan ka galno dunida, number fiican inaan kasoo galno.
Xamdi Mahad Diiriye, Warbaahinta Qaranka.